العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Waxaan aan ku jirnaa kitaabu salaa. Sheekh wuxuu bilaabay baab cusub oo ah baabu lmuruuru bayna yaday musalli, xukunka ay leedahay qof tukanaya hortiisa in la maro. Dabcan qofka muslimka ah marka hore waxaa la doonayaa markuu tukanayo inuu samaysto wax lagu magacaabo sutro. Sutradaasna waxay tahay, waxay ka mamnuucaysaa qofka hortiisa mari lahaa. Maxaa yeelay qof Ilaahay hortiisa taagan oo Ilaahay munaajaad la samaynayo inay hortiisa wax marmaraan ma wanaagsana. Balse waxaa laga yaabaa qofka musalliga ah oo tukanaya inuu ka mashquuliso, inay khushuuci inuu ka mashquulo. Saas daraaddeed shareecada Islaamka waxayna amartay, ama waxaa sunno ah qolka jumhuurka haddaan qaadano, inuu qof kasta markuu tukanayo inuu sutro oo samaysto, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, macnaha imaam markuu yahay khaasatan, ama keligiis ha tukado. Maxaa yeele markii jamaaca ay tahay xukun kale leedahay waan sheegi doonaa, laakiin qofka imaamka ah ama qofka keligiis tukanaya meel sun ku sunaysanayo waxaa la doonaya inuu hortiis wax dhigto, ama hadduu dirbi u dhow yahayna derbiga inuu ku dhowaado oo dadka uu jaanis siinin ama xoole iyo xayawaan iyo insaanba inay marin. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam xadiiska uu sheekhu ku bilaabo waxay tahay xadiiska Abi Juhaym ibn Xaaritha ibn Samt Alansaari ou leeyahy radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru, hadduu ogaa lahaa ninka maraya, bayna yaday lmusalli, qof tukanaya ninka hormaraya hadduu ogaan lahaa, maada calayhi min alismi, waxa inta dembi uu kasbanayo. Macnaa qof Ilaahay hortaagan inaa hortiisa martid. Hadalkan wuxuu ku socdaa dadka iska sahalsanaya dad tukanaya hortooda inay maraan. Walidalika nabigu alayhi salatu slam xadiiskan wuxuu ku bayaaninaya, wuxuu leeyahay: low yaclamu almaaru maa bayna yadi lmusalli maada calayhi min alithmi, hadduu ogaan lahaa war dadka iska sahalsanaya hormaraya qof tukanaya hortooda maraya dembigay helayaan hadday ogaa lahaayeen, lakaana waxaa u ahaan lahayd an yaqifa 40, inuu 40 istaago. Raawigaa ka shaki doono, wuxuu leeyahay 40 sano inuu taagnaado ilaa ninkaas salaada ka dhamaysanayo, ama 40 maalmood ama 40 saacadood, midaa tiraahidba waa mid wakti dheer, macnaha waa ka istaagi lahay. Waa macnaheed hadduu ogaa lahaa khayran lahu, ugu khayr badan inuu 40 taagnaado intaad qof hor tukanaysa aad horumar lahayd dembiga ka helaysa. Waxaa kaa hadduu ogaa lahaa dembigaas maa ku jirhaa, waxaan samaynaa waa iska taagnaana 40 maalmood meesheeda taagnaa ila salaada ninkaa ka dhamay, hadduu xataa ka bixin, ama 40 saacadood ama 40 sanaba. Wuxuu leeyahay lakaana khayran au ahaa lahayd lahu min an yamuru bayna yadayhi, inuu hor salaada hormar waxaa ugu khayr badnaan lahayd inuu 40 sano ama 40 maalmood ama 4 saacna taagnaado ayaa ugu fiicnaa lahayd, ayaa ugu khayr badnaa lahayd. Marka arrintaas ma sahlana, waxaa la leeyahay qofka dembiga uu helaya ayaa ka adag. Walidaalika masaladan dembigan culummada markay ka hadlayeen taqsiimay u sameeyeen. Waxaan nidhi marka ugu horeysa aan qaadnaba xukunka almuruur, sitrada, in la sitra la samaysto xukunkeeda muxuu yahay. Ko xukunkeeda qowlka jamhuurka laba qowl culamada isku khilaafeen. Qaar waxay yihiin waajib wey, qofka waajib waaye inuu macnaha uu sitra dhigto. Qof waajib ka tagana macnaheeda waa dimbaabo waay. Qofka hadduu waajibka Ilaahay subxana wa tacala uu samey waaye waa dimbaabo. Alwaajibu maxaa la dhahaa? Waxa waaye maa yusaabu faaciluhu wa yastaxiqu alciqaaba taarikuhu. Saas wey. Ninka ka taga waajibna dembiguu leeyahay, ninka sameyn ajir uu helayaa. Saas daraaddeed culamo waxay yihiin waajib, laakiin qolka jumhuurka culamada ay qabaan waxaa waaye inuu sunno yahay, sunno uu yahay. Waan sheegi doonaa sababta sunnada u naqday. Waxay leeyihiin axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam oo ku timid amarka, xadiisan oo imaan doono Abi Saciid Alkhudri uu dhahayo: idaa salla axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi, ama riwaayadda kale dhehaysa qofkiin markuu tukanayo haqa ha dhigto sitro. Marka waajibkaas waxaa leeyihi saarifatan can alwujuub waay, maxaa qariina la helay oo ka leexinaysa wujuubka oo ah xadiiskii Abi Daa'uud oo Fadli ibn Cabaas soo wariyay uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam: ataana rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa noo yimid, wanaxnu fi baadiyata lana, anagoo baadiye joogna.
Oo fasallaa fi saxraa uu ku tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa bayna yadayhi sitra, nabigana sitra ma dhigan. Marka qariino ay naqat saarifa can alwujuub ah marka, laakiin nabiga hadduuna amray ama oo sameeyene, sidii neefka ridi ahaa waan u imaan doonto dirbigu ku dhajiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa cad in la yidhaha marka waa sunno arrintaas. Tarkigaadana karaahiye wey. Marka ninkii oo kaligiis meel ku tukanayo, ama guri ha ku tukado ama banaan ha ku tukado, inuu u ka tago. Walidaalika dadka guriga ku tukanaya waxaa la rabaa derbiga u dhow ama meeshii uu tukanaya inay ku dhowaadaan keliya, inay dadkooda dad soo hormarin. Bacdi fuqahana waxay qabaanba yustaxabu, khaasatan xanafiyada iyo maalikiyada cinda almashhuurka waxay qabaan haddii aan laga baqin inaad dad hortaada marayo oo meel kaligaa ku tukanaysidoo ama qol ah ama dad hortaada inay soo marin, waxaa leeyahay looma baahno ay qabaan. Laa ba'sa tarku sitrati in amina almuruur, haddii horta laga maro. Walidaalika baabkaasna waxaa arkaysaa marka inay sunno tahay ay ahayn wax waajiba. Xadiiska marka wuxuu leeyahay Abi Juhma soo wariyey, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen qofka hor isku daya inuu qof tukanayo hor maro, dembiga uu ka helay hadduu meel halkaas ka galabsanayo hadduu ogaan lahaa, waa iska taagnaa lahaa maantana qofkan ilaa salaada ka dhameeya, xataa 40 maalmood 40 sana ku qaadatay. Meeshan daliilka marka wuxuu daliil cad u yahay xadiiskan calaa manci almuruuri bayna yadi lmusalli. Haddii leeyahay dembiga kuwa helaysaa, annagana waxaa hawsheena ay tahayba qofka muslimka wuxuu Ilahay ku takliifiyeyba inuu ajir kalabsado iyo inuu dembi iska dhowro. Ifcal ow laa tafcal waa diinta dhan labadaas kusoo aroortaa. Waxa ajir ku helaysa inaad waa lagu fasaxay raadsatid, wixii ismin in ka dhawaatid. Laakiin haddaad tidhaahid ajirna waa gurursana, halkan dembiga ka gala, waxaa noqonaysaa muflisaa noqonaysaa, qof muflisay oo shareecada islaamka aakhira adoo isdhahay ajir badana hesha ayaa ajir la'aan kugu dhacaysaa. Maxaa yeele waa is cunayaan, xasanaadkaaga waa la qaadanaya, xasanaadkaaga dad kala qaadanayo, intaad dembi ka gashay lagaaga jaraa. Laakiin inaad tiraahid aad qofku wuxuu ku faa'iidaa ajir badan inuu aruursado, dembigana ka fogaado, labadaas. Dadka dhan markaa qaybto waa saddexdaas qayb waayo. Dad waxa weeye ajirka Ilaahay subxana wataala sadaqay la baxayaan, soom sunnay tukana ay soomayaan, salaade waxaas maxaa u samaynaya? Ajiraa raadinaysaa, ajirna heshay. Isla markaasna jaanib kale waxaa yaal dembi iska ilaalinaya, xanta iska ilaalinaya, dad xuquuqda iska ilaalinaya, dad inaa caysa, dad inaa iska weynaysid, inaad xaaraan cuntida iska ribi inaa qaadida iska ilaalinaysaa, dunuubta wixii ku keenaya iska ilaalisa. Qofkaas waa qofka badbaadi. Marka qofkaas uu dhinaca labada dhinac, dhinacan ajir ka shaqaystay, waa dad nooc waay, dad saasaa jira, waa dadka liibaaniin, waa adduunya aakhira. Dadna waxa weeye ajirka lay ku mashquulsan yihiin, soom badan, sadaqa badan, laakiin carabkiis lagama galayo, dadku caynaya, daduu aflagaadaynaya, xaaraanta u aabayeelaya, waa iska qaadanaya ribada iyo sabareedu iskaaga jiraa iyo salaad waa tukayaa iyo wixii isku dhex qasay, ikhtalad bayn noqday. Kaasna asagana waa martabada labaad. Hadhow kaas waxa waye muflis uu noqonaa. Qaarka martabada saddexaad waxay tahay dad ama laa ajrina aan kasbanaynin oo ismigii iskaaga dhex jiro, ay kuwaas waa cadaabkooda waa la hubaa. Maxaa yeele Ilahay ku caasiyeen, soon ma soomaayo, ma salaadaayo, xaaraantana u bannaan tahay, wuxuu rabo iska sameyn oo iska walaaqsanaa. Waa sinfi kale, waa nas'al Allah salaamatu walcaafiya. Walidaalika asalka waxaa marka qofka muslimka sinfiga koowaad inuu ku dadaalo cala alaqal kaas inuu kooxdaas inuu ka mid noqdo, ajirkan aruursanayo, xaaraantana ka fogaanayo. Walidaalika culamada waxay yidhaaheen xadiiskan markay ka hadleen ninka dadka salaada hormaraya afar ay kala qaybeen. Ismiga la sheegay, dembiga oo qofka gala, dembigaas marka waxaa la yidhi waa in la sinaado. Maxaa yeele dembiga mararka qaarkood hal qof le in la saara maaha. Walidaalika culamada waxay ka hadleen, waxay yidhaaheen afar suure leedahay arrintan, afar suuro ayay u kala qaadeen. Suurada koowaad waxay yidhaaheen waxay tahay ninaan meeshan ku tukanayo, qofaa wuxuu haastaa meel bannaanka inuu ka maro oo ka dheeraado qofka hortiisa inuu marin, ama sitro ayuu qof dhigtay. Waxaan leeyahay ninaa wuxuu dhigtay sitro, ninaa wuxuu rabaa marka asoo sitrada gadaasheeda mari kara ayuu wuxuu soo dhex marayaa ninkii. Meeshaas waxaa leeyahay falismu waxaa iskale markaa lilmaar, dembi uu leeyahay. Waxaa ninka oo musalligaha waa dadaalay, sitroo dhigtay, adaa sitrada soo dhex maray, waa dadaala asaga, ama derbiguu ku dhawaaday, adiga meesha banaanka ama gadaashiisa meesha ka marada hortiisa martay, adoo gadaashiisa mari kara ayaa hortiisa martay. Hada khilaaf kama taagan culamada inuu ninkaas dembaabay maarka ah, ninkan musalligana dembi oo lahayn, maxaa yeelay waajibaadku haleen. Waa suurada koowaad oo dembigu wuxuu gaar ku yahay ninka maray. Suurada labaad maxay tahay?
Musalligii naftigiisa wuxuu ku tukaday meel dadka marayaan. Masaajidkii jamaacada ka baxday, albaabkii hortiisa dadka ka baxayeen sunno la istaagay. Dadkana ma mari karaan albaabka inay hortiisa maraan mahane, meel kale la maro male. Fi hadihi alxaala, suuraddaas dadku way marayaan, hortiisay marayaan, laakiin dembiga asaa iskale. Maxaa yeelay asagay ahayd inuu sutro sameeyo, inuu albaabka hortiisa ka fogaado, kaasna khilaaf kama taagno. Falismu waxay leeyihiin xaaladan laysa lilmaari, inamaa waxa fayaqusu alismu bilmusalli, ninkaana dembaabay. Maxaa yeelay amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam aa khilaaftay. Maxaa yeelay meeshii dadka maraayeen ayaa martay, ayaa salaad ku tukatay. Hadhowna waxaa rabtaa dadka inaad dembi ku ridid. Suuradda labaad taas waa aslan. Suuradda koowaad ninka maaraya dembiga iskale, marka labaadna kana iskale. Suurad saddexaad waxaa weeye ninka maraaya wuxuu soo maray kanna wuxuu ku tukaday, aan leeyahay, meel dadka maraya inuu ku tukaday. Musalligii meel albaabka dadka maraya sunno la istaagay. Ninka maarkaana wuxuu haastaa meel uu gadaal ka maruu haastaa, laakiin gadaal hortiisuu maro isna, asagoo jaanis kale ewel waxaa yahay tii hore meel kale ma haysanin, ninkaasaa dembiga la saaray. Laakiin markaa ninkan uu marayo meel buu muro gadaashiisa oo meel albaab kale ka baxo haastaa, haddana ninka hormar waxaa leeyahay faya'thamaan, labadooda waa dembaabeen. Kan wuxuu ku dembaabay meeshii dadka maraya inuu ku tukaday, kan wuxuu ku dembaabay asagoo meel kale mari kara oo jaanis haasto ayuu meeshii maray. Nacam. Suurad saddexaad maxay tahay marka? Waa afaraad aan leeyahay. Suuradda afaraad waxa weeye labadooda dembi ma laha. Maxay tahay? Goormee waa labadooda dembi ay lahayn? Meel kaloo ninkan ku tukada waa waayba, meel dadka maraya naqatay. Ninkaana meel kale ma haasto oo maro, meesha ninkan hortiisna oo maray naqatay. Xaaladaas oo kale xaala falaa ya'thamaani, oo waxaan sheegnay dembi ma laha. Marka xadiiska saas in loo kala qaadaa la doonaya. Waxaa soo horta masalada kale ee ku jirta waxay tahay xaramka. Dadka waxay arkaan Kacbada dadka dhan la iska hormaraayo, nin tukanaya laga tallaabsanaya arkaan. Xaramka culamada laba qool ay ka qabaan, laba qool ayay qabaan. Qoolka koowaad wuxuu leeyahay xaramka mustathna uu leeyahay, maxaa yeelay axkaamtiisa waa ka duwan tahay xaramka masaajidada kale. Markaas fiirsa, inkastoo masjid uu yahay haddana axkaamta masaajidada ma laha. Masalan masaajidada kale waxaa la rabaa markaa soo gashid taxiyat masjid inaad tukatid, taxiyat masjidaa la tukadaa. Laakiin kan masaajidka xaramka taxiyatu masjidkiisa taxiyadiisa waxaa ah tawaaf, in la tawaafo. Masaajidada kale waqtigii waxaa jira salaada ay makruuh tahay, sida markay qoraxda soo baxayso oo kale, ishraaqa, markay samada dhex bartankeeda ay taagan tahay, xaaladaas oo kale salaada lama tukan karo. Awqaatu saddexda waqaat oo salaada karaahda la shaydaanka qarniga uu sujuudayo. Xaramka laakiin ma laha. Wafdigii oo nebigu u yimid markasta salaad waa iska tukan kartaa, duhra ahaato, casr ahaato, ishraaqa soo baxo, salaad sunnada waa mutlaq waay, waa ka duwan yahay. Saas daraaddeed waxay leeyihiin xaramka waa midda ka saddexaad oo culamada mucaasiriinta ay iidan ku tiraa waxay tahay xarajaa dhacayo xaramka iyadoo saas la iskaaga tallaabsanayo, meel lan fadhiista la laayahay oo dadki meelay maraan albaabadii isku xiran yihiin oo xaramka buuxsama. Hadduu nin kasta yidhi 40 ha taagnaado, maanta dhan waxay naqaysaa dadka xaraji galayaan, waa dadaa isku dhimanaya. Markaas neefta dad inay ku ceshoon, maxaa yeelay dadkan haddii taagnaada ee bixin oo qolada kale ay soo gasho, waa lagu dhiman karaa. Saas daraaddeeda culamadu waxay leeyihiin xaramka qolka koowaad waxay leeyihiin yajuusu almaruuru bayna almusalli, ninka musalliga ah waa xakaam gaar uu leeyahay, waa qaadan karaa. Ma ra'yigaas xanafiyada iyo xanaabilada qaateen. Ra'yu xanafiya iyo xanaabila waxay leeyihiin xaramka axkaamtiisa gaar wey. Walidaalika mucaasiriintana Sheekh Ibn Baaz iyo waa iyagana waa qaateen, waa qolkaas rajixiyeen. Baynama qolka labaad oo ah laa yajuusu, madhabka shaaficiga qaba, xataa xaramka xataa wuxuu ku leeyahay xadiiska mutlaq waay, xaramka xataa qofka hortiisa lama mari karo cinda shaaficiya. Qolkaas xaafidka Ibn Xajarna waa qaatay, mucaasiriinta Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Albani qaateen, waxay leeyihiin xataa lama mari karo. Laakiin qolka raajix waxaa weeye in la mari karo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha qaacida xataa cinda shaaficiya jirto dhehaysa idaa tacasarat alumuur tayasarat. Arrinta hadday jaq naqato meel baxda waa sahla isku bedelaysaa oo qofku waa mara. Maxaa yeelay dadka isku xaaji maaha, dada isbitaal kaadida ceshay karin xaramka markay joogaan, haddii la maanta taagnaan meeshay ku kaadinayo, marka inay baxaan ay dadka ka tallaabsadaan ay baxaan waa leedahay. Nacam. Xaaladaas xaaladee waay? Xaalad waxaan ka hadlaya nin markuu keligiis tukanaya ka hadlaynaa. Ama ninka hadduu jamaaca leeyahay oo jamaacada imaamkii oo xaramkii dadka tujinayo hortiis ma la marmari kara? Haa. Ama xataa masaajidadan.
Ninaa jamaaca ku tukanaya, weysadaa ka jabtay, dadka hortooda soo dhexmara, safuuftoo soo dhexmara. Maxaa dhacay? Jamaacadan waxaa imaam, waxaa sitr u ah imaamkaa, sitr u ah. Waanu imaan doona xadiiskii Ibn Cabaas uu yaraa uu dhahayay, aanu imaan doona isagoo dameer la dhex maray jamaacada. Idan xadiiskan wuxuu ku cad yahay marka asagane xagga muruurka ahaa. Masalada kale jirta waxay tahay oo iyadana muhiimka ah oo idinla sheegay ay tahay, intaan xadiiska kale aan gelin, nabigu calayhi salaatu salaam masaafada qaarka waxay yihiin waxa la dhiganaya inay taaka ahaadaan wey. Culamadu isku khilaafeen waxa la dhiganaya wax inay taaka yihiin wey. Qaar kale waxay qabaan xataa ul yar waa la dhigi karaa. Waxaa muhiimsan hadafka sutrada laga leeyahay ma aha inay dheeraato oo kursi iyo wax weyn ay ahaato. Nabigu alayhi salaam raxladoo dhigtay, owrka wax la saaro oo hortiisa dhigtay, mar canzuu surtay, ul yar uu surtay. Laakiin hadafka laga leeyahay waxaa waaye ninkan uu hormaraya dadka tukanaya inay ogaadaan ninkan hortiis wax yaal, wax kastoo caddayn kara ninkan inuu agtiisa sutre ah, ilaahu mobilkaaga wallah ka dhigee, oo u jeedo hortiisa inay wax yaalaan, waa ku ansaxaysaa. Laakiin waxaa culamo qaara waxay ilaahay maya, waa inay taa ka ahaata qaaraa yidhi. Waxaa jira xadiis dhahay xariiqin hala xariiqo, qaara la daciifiya xadiiskaas laftigiisa. Hadduu qofku wax waayo inuu sutro dhigto, inuu dhigto sutrada wax dhulku xariiqan uu ku samaysto, xariiqadaas sutre naqay qaara qabo, inkastoo xadiiskaas la daciifiyey. Waxaa kusoo hartay masalada kale ah qofka masaafatee laga maraya ilaa iyo sutro. Sutrada markasta waxaa weeye lugahaaga meeshay yaalaan ilaa iyo meeshaa ku sujuudaysid. Qofka meeshuu ku sujuuda hadduu kaa fogaado, adoo xataa sitro lahayn oo aad sitro dhigan, wax hortaada dhiganin, hadduu qofka meeshaa ku sujuudaysa wax yar ka fogaado, waa mari karyaa. Walidaalika meeshii sujuudda waxa waaye saddex adruca la waa saddex dhudhun waaye, ilaa saddex dhudhun, saddex dhudhun. Qaarna fuqahada qaar waxay qabaan lix dhudhun inay tahay, waa qof intuu jiifan karo dhirirkiisa lix dhudhun ama saddex dhudhun. Qolka raajix marka saddex dhudhun waa. Walidaalika xadiiskii Ibn Cabaas wuxuu nabiga alayhi salaam derbiga Kacbada waxaa u jirta uu leeyahay saddex dhudhun u jirta markuu tukanayo. Kacbada xaajis u ahayd nabiga alayhi salaam, sitra u ahayd ilaa saddex dhudhun uu ka fogaa, saddex dhudhun. Walidaalika dadka masaajid waa mixraabka waxay yar kasoo sikinaa, intaas oo ansaxaysaa, sitray u tahay derbigi oo mixraabkaa sitra u ah, waana kasoo dheeraana wax yar ilaa saddex dhudhun. Saddexdaas dhudhun marka asal ah. Qofka markuu keligiis tukanaya marka saddexda dhudhun ayaa waxay ah inuu qofka saddex dhudhun wax ka dambaysa in laga maro. Saddex dhudhun gudahood aa soo martid, ninkas tukaha hortiisa martay. Saddex dhudhun wixii ka xaggay haddaa martidne, waxa waaye dembi ma lihid, waana mari kartaa. Marka qofka inaad ka fogaatid oo ilaa saddex dhudhunaa muhiim. Saddex dhudhun marka lugihiis meeshay taagan yihiin ilaa iyo waxa waa meeshuu ku sujuudaya, saddex dhudhun intaas waaba intuu ku sujuudayo. Walidaalika markaa rabtid inaad mamnuucdid qof hortaada markuu maraayo, gacantaa saas u taagaysaa. Gacantaada haddaa saas u taagtid, macnaheed waxaa waye ilaa meesha sujuudiya tegay gacantaada. Marka intaas wixii ka dambeeya ha maro qofka, qofkaas ka maro. Macnaha inaad rukmatid ha soo jiidin qofka, maxaa yeele adaa gardaran markaas. Maxaa xadiisan oo imaan doona nabiga alayhi salaatu salaam, ninkii hortaada mar iska dhici, iska dhici, iska celi, iska celi, saas iskaga celi. Xadiiskaas noo imaana. Laakiin goor iska dhici waxaa gacanta saas u taagay kaliya. Gacantaada haddaa saas u taagatid, waxa waxaa tustay halkaas mar wa macnaa gacantayda banaankeeda mar, intaas anaa iskale, sutra ii tahay ayaan leeyahay. Marka sutradan masaafadeed intaas waa idan saddex dhudhun oo ah meesha lagu sujuudaya, wix ka dambeeya qofku waa mari karaa. Maxaa yeele dembigu hadda nabigu u sheegay kaas ma ku jiro markaas, sida xadiiska hadda aan u sheegnay. Xadiiska kale wuxuu noo sheegayaa marka ninka sutrada kugu soo xadgudbo muxuu yahay marka xukunkiisa. Sutraa samaysatay, sutraa samaysatay, waa sheegnay meel dadku tukanayan kuma tukanin, oo albaab meel ay ka baxayan kuma tukanin. Adiga dadka ada ma gardarnid, maxaa yeele adina maraa dembi helaysaa, waa sheegnay. Idan xadiiskaas xukunkiisa noo sheegay Abi Saciid. Can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان. Saasuu النبي عليه الصلاة والسلام. Wuxuu leeyahay xadiis Abi Qudri: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi sal Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo korkiisa waxaan ka maqlay, yaquulu soo dhahayo: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, ilaa shayin, shay uu dhigto oo yasturuhu ka asturaya, min annaasi dadka sitro hadduu ka samaysto, meeshuu ku tukanayo sitra yar samaystay, fa araada wuxuu axadun qof ayaa an yajtaaza inuu soo hormaro bayna yadayhi hortiisa rabo, wuxuu rabaa meeshii sutrada udhexaysa inuu dhex maro. Wuxuu yidhi: falyadfachu, nabiga calayhi salatu wasalaam ha iska riixuu yiri, saas iskaga celiye, ha celiye wax yar. Wuxuu yidhi: fain abaa, hadduu diido inuu maro marka xoog inuu kugu daraqsado, dada waxaa jira markaa celisid ku xoogayo. Wuxuu yidhi: falyuqaatiluhu, ha iska dhiciyo. Falyuqaatiludan dabcan ma aha silaax, ma aha hub, ha iskaaga dhiciyo maaha, qitaal ma aha. Walidaalika xaafidku waa sharxay, wuxuu leeyahay Macnaha wuxuu leeyahay Imaam Qurtubi qowlkiisa soo qaato, wuxuu leeyahay falyadfachu bilishaarati, ishaare ahaan gacanta saasaa ugu dhigo, ha ka celiya, ha ka celiya maahan, ha riix maahane, ee gacanta ha u ishaaro, saasuu qabaa. Waa lala jeedaa. Wuxuu yidhi hadduu diido marka ha dafciyo. Marka falyuqaatilan dafciga waay. Tii hore waxay ahayd falyadfachu, waxaa lala jeedaa gacanta ha ku celiyo, ha ku celiyo isaga, ha riix maaha. Waxa waaye dafciga waxa waaye inuu kaa celiyo wixii kaa mamnuuc aniga. Meeshaan haddaan ku yidhaha lama ma mari kartid, macnaha waa kaa celiyo. Waa diidiyey marka, waa yimid maho, ha riixa marka. Markuu diido gacantaada usoo arkaayo oo soo diriqsado, riix, gacanta ku celi bay sheega. Taas waa macnaheeda qitaalka iyo silaaxa ma aha. Nacam, maxaa yeelay haddii aad maanta dhan aad tiraha arrinta qitaal iyo lagdan hadday gaarto, salaaddii aba jabayso. Salaadda haddii xarakaad badan oo khushuuceeda dhammaado oo maanta dhan lagdan iyo dagaal aa gashid, salaad kuma jirtid. Marka aad nin banaanka yaala tahay, shaydaankan intuu rabay intaasay ahayd. Walidaalika Nabigu alayhi salatu wuxuu leeyahay fa innama huwa shaytaanun. Fiiri, shaydaanka hadafkiisa maxaa waa asaga? Shaytaan waxaa waa inaan salaad tukanin, haddaad tukatid inaa qaladid oo laga aqbalin. Hadafkiisaas waa innahu caduwun lakum fattakhiduu caduwa, shaydaan wey. Kanna wuxuu rabaa inuu Ilaahay munaajaadkiisa kaa mashquuliyo. Walidaalika shaydaan wey. Walidaalika xaafidka wuxuu leeyahay wainamaa sumiya shaytaan, waxaa loogu magacaabay fa innahu facala ficla shaytaan, saasuu leeyahay xaafid Ibn Xajar. Wuxuu leeyahay waxaa shaydaan loogu magacaabay fa innahu shaydaan u dhaafay, inamaa huwa shaytaanun uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Shaydaan waa qofkan. Shaydaan maxaa loogu magacaabay? Ilaan qofkan insi waayo. Maxaa shaydaan loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay ficilka shaydaanka uu sameeyey. Wuxuu rabaa ajirka shaydaanka, waxaa waa ajir inaa qaadatid ma rabiyo. Qofkan wuxuu diidaa Ilaahay adiga inuu kala dhex galo, ficilka shaydaanka waa la yimid. Walidaalika qof insaana shaydaan ma lagu magacaabi karaa? Nacam, waarid. Faqad Qur'aanka waa kusoo aroor Ilaahi subxaana watacaala uu noo sheegay shayaadiin alins waljin, shaydaan uu leeyahay. Macnaha almaaridu min alinsaani, ninka insaanka ah oo maaridka ah shaydaan aa la dhihi karaa. Shayaadiin alins waljin Qur'aanka noo sheega oo ku jira. Nacam, fa inama huwa shaydaanun, saasaa lagu magacaabay. Marka xukunka maxaa laga fahmaya ayadan? Kuwa waxaa laga fahmayaa in ninka oo kuga gafay adoo salaada ku jirto inaad u digi kartid, aad dhigi kartid ha marin meeshaan. Walidaalika waxay leeyihiin fiihi daliilun calaa jawaasi alcamalu alqaliili fi salaati. Saasna waa laga fahmi jiray culamada. Waxaa laga fahma ay leeyihiin arrintaa inay bannaan tahay ninka salaada ku jiro afcaal yar yar, xarakaad yar yar in loo samaxay. Maxaa yeele gacanta aad taagta xaraka wey, ninkii ku riix waa riixda, xaraka yar wey. Xarakooyinkaas yar oo salaada wax u dhimaynin inay kamid tahay, salaadaada ma jibin ilaa haddii aad ka baxday. Walidaalika dadka caamo wey, sunnada ayuu wuxuu u qabaa salaada fardiga ayuu sunno daraaddeed u jibinaya qofka. Walidaalika waxaa arkaysaa qofka gacanta u dhigaysaa, gacantuu kaa leexina, waa riixi weysaba, xoog uma sheegin salaadaada ilaalsanay adiga. Xoog maaha wax cibaadada ku jirto adiga, asaga mashquul maaha, adiga mashquula tahay, rabbigaaga la munaajoonaysaa, waa kusoo qasbad maho, waa daysay. Qaar waxa waye markuu marka bacdi soo qaban hadda waa soo celinaya, xaraka kala keentaba adaaba marka salaada iska jibis. Ninka waa kuu maray, maxaa ugu soo celis? Dembiga hore dembiga kale ugu soo naqe. Ninku hadduu marku dhaafo waxaa la rabaa inaad dhaaftid, aan rabaa aa iska dhaaftid. Fahamka marka taas wey, salaadaada la diidaya. Ma ahana dagaalkaanne fal yuqaatilu, ma aha say dad qaarkood u fahmeen inuu dagaalkan iska soconayo weligiis. Dagaalka waxa waaye ajirka lay ku ceshanaysaa. Nina waxaa laga hayaa dhalinyaro ah ayaa waxaa laga hayaa inuu yiri, waxaa laga hayaa inuu yiri ninaa hortiisa maraa la yiri, shibuu ka yiri, nin dhalinyaro ah. Markuu shibka yiri suuqu ugu tegay, marka suuquu kula dagaal, wuxuu yidhi anigoo tukanaya soo hormartay. Khata waa kaas, ma banaana. Nacam, marna ma banaano qofka inuu, waxaa laga hadlaya intaa salaada ku jirta qofka iska dhici lagu yiri, iska celi. Taas waa macnaheeda, ee ma aha inaad aad dagaalkan iska soconayo. Maxaa yeele waxaa u dhicinaysan ajiraad diidaysa. Maxaa yeele asaga waxaa la yidhi haddii uu hortaada maro 40 sano uu istaagnaa lahay, asaga naftigeeda dembi ka ilaalinay maaha, cadowtinima niga dhexayso oo aa isku dagaalaysin maaha, laakiin asaga naftiisa dembi laga celinaya markii lahay halkaasoo kale ha soo marin si ay dembi ugu dhicin, adaa dembi kaa celinaya. Naam, adigna marka hore ku dadaal inaa meel dadka marayna ku tukatid, waan sheegan taas, haddii kale dembiga waxbaa ka qaadanaysaa. Waxay leeyihiin xadiiska marka inay dagaalka xarakaadkaas yaryar ee salaada wax u dhibaynin. Maxaa yeelay ninaa ajirka celinaysa, adoo salaada ku jirto ajiraa rabtay, qof kaloo dimbaabi lahaa dembi ka celinaysaa, aniga saa u turaa. Taas waa macnaheeda. Waxaa laga yaaba qofka inuu jahal yahay, aqaaninba axkaamta, inuu wax aqaana laga yaabaa. Marka inaad gacanta u calaamaysid, hadduu banaanka kaa maran aa soo jiidanin, u rukmanin. Maxaa qofku inuu rukuuco maaha, xarakaad inaad samaysid adoo taagan aa la rabaa inaad saas tiraahdo.
Haddaa saas tiraahd, rukuuca gashay. Marka inaa u rukuucdaa soo qabsatay ninka, inaa la dagaashid ama ka celisid dadaa xag saas ninkii wuxuu rabaan inay ka leexdo, taas maaha. Walidaalika qofka inay isku fududeeyo diintan yusrigeeda ay kamid tahay inuu loo qof dad waxaa jira markuu arkay inay qof taagan tahay oo salaada dheeraynayo, wuxuu rabaa qofka inuu cadaababa oo meesha ku haayo. Ma la rabo, waxaa la rabaa salaada khafiifi. Markuu aragto qof inay ku taagan tahay oo hortaada inay martarto oo meel kale ka baxda ay wayso, meel kale ay mari karin, salaada khafiifi. Ilaah kuu baneeyey inaad khafiifi karto salaada, markaas dhaqsi u salaam naqsan kartid qofka si u maro. Marka ajirka waa laisku rabaa, wax dagaal ma aha iyo xaasinimo meesha ma taal. Ajir ad ajir dembiga kaa dhicina, ani ajira rabaa, taasoo asalka in qofka muslimka oo markaas. Nacam. Waxaa kuu soo hartay masalada kale waxay tahay oo iyadana ku jirta meesha oo muhiimka ah, qofka oo sitrada bini aadam kama samaysan kara yidhaha culimada. Qofa wuxuu jira dadkii salaadii duhuri tukadeen, sunnadii rabaa, nin fadhiyo oo gadaashiis ku tukana sutur ka dhigana, maya, ma banaan. Sutur kale samayso. Maxaa dhacay? Qofkan waa dhaqaaqi karaa, naftigiisa dimbaajinaysa, hortaadu mara hadan asaa sutur ka dhigatay. Laa xayawaana laga dhigi karina yidhahan culimada. Wax ka dhigay sutro inaad ka dhigtidaa ku wanaagsan oo hadhow oo saabit aan ka dhaqaaqin. Nacam, ma banaana qofka inuu sutro qof kale ka dhigto. Masalada kale ku jirta meesha waxay tahay iyadana oo muhiim ay tahay, haddii aad sutro waysid salaadaada ma ansaxay? Salaadaada waa ansaxaysaa. Haddii aad meel aan sutro u baahnayn oo aad dad ay marayn haddaad sutro ka dhiganin, salaadaada waa ansaxaysaa. Taasna waa sheegnay iyadana, hore aan sheegnay. Masalada xigta waxay tahay, dadka imaamka leh sutro may u baahan yihiin? May, uma baahna. Xadiiskana daliil u ah. Nacam. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: aqbaltu raakiban calaa ximaari ataanin wa ana yowmaidin qad naahastu lixtilaama ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، مررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك على أحد. نعم. عبد الله بن مسعود وحول ابن عباس wuxuu leeyahay waxaan imidu aqbaltu raakiban calaa ximaarin, xaal aan ahay anoo dameer saaran oo weli ataan ah. Waxaa la yidhi untha min alximaar, ataanka la yidhaha kan oo dhidiga ah. Wa ana yowmaidin waqtigaas wuxuu yidhi qad nahasu lixtilaam, waxaan ku dhawaa yidhi inaan qaan gaaro, macnaha mumayis ahaa, wiil mumayis, cunug mumayisa u ahaa. Nahastu waxaan u dhawaaday inaan ixtilaamo. Walidaalika qowlkan waxaa akida inuu nabiga calayhi salatu salaam markuu u dhimanayay Ibn Cabaas 13 sano jiray. Waxa waa qowlka yidhaaheen annahu wulida bacda alhijrati bi3 siniin. Haddii qolkaas lasoo qaato, qolkaas la rajixiya. Ibn Cabaas wuxuu dhashay hijrada markii Madiina la yimid kadib, hijradii 3 sano ka bacdi u dhashay. Nacam, noo dhaho. Marka saasay noqonaysaa markuu nabiga dhimanaya 13 sano inuu jiray qolka dhahayo saas uu jiro. Walidaalika xadiiskana ayidaa u dhaha wa ana naahastu waqtigaas ixtilaam, waqtigii aan qaangaar ku dhawaa ahaa. Warasuulullah xaal uu yahay nabiga alayhi salam yusalli binnaasi bimina, nabigana bina ayuu ku duujinayay ilaa gayri jidaarin, isaga imaam ahaa uu yidhi, ma lahayn wax uu jidaar leh minow dadka banaanka dadku tujinayo yidhi. Marartu waxaan soo dhex maroy bayna yadii bacda saf, dadka dameerkayga waxaa lasoo dhex maruu yidhi dadka hortoodii, safka dhexdiisa lasoo dhex maray. Wuxuu yidhi markaas fanazaltu waan ka degoo yidhi, fa arsaltu ataan tarta, dameerka waan diray inuu iska daaqo ayaan diray, daaqaan u diray. Wadakhaltu fi saf, anin salaadan ku xirsooday dadki. Falam yunkir dalik cala axadin calaya axad, qof igu inkirta mala arrintaas, qof igu inkirta mala, nabigan ima dhihin maxaa u samaysana, maxaa cad dadkana gacanta ma taagtaagin oo Ibnu Cabaas iyo dameerkiis ma celinin. Maxaa yeele halkaas waxaa ka cad ninka imaamna imaamkiisa sutro ah, imaamka sutratun lilma'muumiin waay. Markaad sutra haysataa, saas daraadeed safka in la maro. Walidaalika mithaal haddaa keen, waxaan idhi qofka weysada ka jabi karto macduur uu noqon karaa, salaad inuu ka baxa weeyo. Hadduu ka baxa sow meesha weysqaadka u tago, dadka hortooda inuu maro waa mara xaaladaas oo kale. Maxaa dadka imaam ay haystaan ama xaramkaa lagu tukanaa jamaaca, safkaas dhexdhex maraysa, maxaa dhacay? Imaama u jooga ay sitradooda ah. Nacam. Marka xadiiskan ayaa asagana wuxuu daliil u yahay in oo ah. Walidaalika xadiiskan waxaa kale loo soo daliishadaa calaa ana almuruur alximaar bayna yadi laa yufsidu salaa, dameerka hortaada doo maro. Xadiisaa jira uu dhahayay salaada maxaa loo jaraa?
Marka waan u imaan doonaa xadiiskaas. Walidaalika waxay leeyihiin akthar alfuqahaa, waxay qabaan laa yufsidu salaata bimuruur shay bayna yadi musalla. Axaadiis badanaa jirta oo xadiiskan kasoo horjeeda, u dhahayo salaada aad tukanaysa adiga wax jibinaysa ma jiro, wax jibinaya malaha. Gabar haddii hortaada martay ey, xadiisaa jiro, laakiin qolkaas waxaa lagu magacaabay waxyaabaha jibiyi kara waaye oo qofka uu ku mashquuli karo oo salaada khushuuceeda ka qaadi karo. Laakiin in la dhaho qof oo tukanayo ey ama islaan hortiisa dee marta la dhaho salaada kusoo celi, wax dhahay ma jiro. Qolkaas rajax ma aha. Nacam, tafaasiishiida waan aqaana. Nacam, tafaasiisina waan u imaan doontaa insha Allah. Maxaa yeele xadiiska kale, xadiiska Imaam Muslim soo wariyay, xadiiska Abi Hurayra, Abi Dharra, aan leeyahay Abi Dharra, wuxuu leeyahay Nabiga alayhi salam: idaa qaama axadukum yusalli, midkiin hadduu tukado oo fa inuu yasturu ida kaana bayna yadayhi mithlu aakhirati raxli, waan sheegnay kan dameer alaabta orkii gadaal laga saaro. Fa idaa lam yakun bayna yadayhi mithlu aakhir raxla fa inahu yaqtac asalaat, salaada waxaa gooyole alximaar walmar'atu walkalbu alaswad. Wuxuu leeyahay haddii aduu tukanaysa dameer hortaada soo maro iyo ey madow iyo salaada waa gooyaan. Macnaha way gooyaan, taas asbaabaha gooyay kamid tahay qofku ku mashquuli karo. Maxaa ey hadduu yimaado qofku cabsana salaaddii inuu ka baxa laga yaaba. Dameerka waxa laga inuu ku mashquul, gabar oo shaydaan oo isqurxis horta haddii marta laga yaaba salaaddii inay ka go'do, laakiin macnaheedu ma inay salaadda ay kaa jabto. Xadiiska inuu dameer jibinin xadiiskana cad, xadiiskan saxiixinka ku jiro hadda Bukhaari Muslim, xadiiska Cabdullahi ibn Cabbaas uu leeyahay anigoo dameer wataaba safka soo hormaray, wax ay inkirin mala, salaada dameera hortooda mara mana salaadana ma ka bixin. Nabiga alayhi salatu wasalam Caaisha hortiis ku tukanaysay oo lugaheedu laaban, sitru ku dhiganay. Qaarka waxay leeyihiin sitro waa naqan kartaa qofka hadduu saabit yahay. Qaar waxaa la yidhi horteeda ku tug, lugaha waa qarjuufanaya markuu sujuudo. Dumar waaye, salaadda muxuu u jari waayey Nabiga alayhi salatu wasalam? Gabar jiifta horteeda ku tukaday. Marka macnaheeda ma aha inay salaadda ay kaajabaysa maaha, ee waxaa lala jeedaa waxyaabaha salaada dadka ka mashquuli kara waaye ayaa lala jeedaa, waxyaabahaas oo kale. Xadiiska kaas ayaa lagu awalaa inta badan. Nacam, walidalika waxaan yidhi aksar fuqahaa waxay qabaan salaada qofka ma fasaadayso, shay hortiisa maray salaad kuma fasaadayso, kuma jabayso. Nin ha ahaado, dumar ha ahaado, ey ha ahaado, dameer ha ahaado, salaadaada ma ku jabayso, laakiin khushuuceedii iyo baabi'inaysa iyo taasaa lala jeedaa. Taqdacdaas halkaas ayaa lagu xambaaray. Nacam. Walidalika wuxuu leeyahay Caaisha annaha dakarat canha ma yuqtac asalaat, qaluu yaqtacha alkalbu walximaar walmara, qaalat low jacaltumuuna kilaaban. Caaisha laga haya waxay tiri, riwaayad Bukhaari markuu soo arooriyey istiqbaal, baabu istiqbaalu rajuli saaxibuhu wagayru fi salaatihi wahuwa yusalli, sanadu Caaisha wuxuu ku keenay, wuxuu leeyahay Caaisha tiri: ma anagoo dumar haddana eeyaha nagalama dhigteen? Laqad jacaltumuuna kilaaban, laqad ra'aytu nabiy sal alayhi wasalam, nabigan arkay, yusallii wainii labaynahu wa bayna alqibla wa ana mudjaci cala sariir, anuu sariirta jiifo nabiga horteedu, aniga asagana anaan qiblada ka xigay tiri aan arkay. Markaasaa keenteen miya xadiis dhahayo dumarka iyo eeyaha waa isku mid, ey maa naga dhigteen? Saasay Caaisha ku xujo ka dhigatay. Nacam, fatakunu lii xaaja faakrah an astaqbilhu faansalla istilaala, anagoo raba xaaja ayaan rabaa kasoo qaadan karaa, aan hoos u gabanaya awciid soo qaadanaya. Marka see la isku jimciyaa marka xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam, labada xadiis oo daahirkooda caaradka tacaarud isku sameeyey? Waxaa lagu jamcinayaa ma inay salaada fasaad tahay. Haddii salaada fasaad tahay, nabiga Caasha dumar waaye, horteedna ku tukadeen, laakiin waxaa lala jeedaa waxyaabaha qurciyo. Adiga iska soo qaad adoo tukanayo, islaana hortaada soo martay, shaydaan aa tahay, yastashrifuhum nisaa, nabiga waa sheegay dumarka shaydaan aa saaran. Marka waxaa laga yaabaa inaad iska fiirsatay. Walidaalika halkaas waxaa cad dadka telefishinka daaranaya lamid TV-ga u daaran intuu horteedu ku tukanaya, markaasuu filimkii musalsalka inuu sii fiirsada rabaa. Tuqtac salaad, salaada waa ajirkeedu waa baaba'ay. Lama dhahay kusoo celi salaada, laakiin laa tuxsab, ajir ma laha. Salaadana waxaa loo tukada ajir in la helo. Walidaalika tuqtaca alajr wey, ajirkaa go'a ee maaha in salaada lalahayo kusoo celi islaana hortaada martay ama eya hortaada maray ay ku ma aha. Walidaalika waan sheegnay fuqahada, aksar fuqaha waxay qabaan qof tukanayo qof kale salaadiisa uma gooyo. Salaada waxyaabahay ku go'do waxaa kamid ah qofka ina dahaarada ka jabto, ay ka burto, waxaasoo kale ayaa salaada kaga baxaysaa. Haddii weysada jabto salaad waa ka baxay, salaad ma jabto. Saasuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, qofka hadduu xadas ku dhaco salaad ma laha. Idan taasaa marka in lagu ta'wiilay ay tahay. Xadiiska dameerkan waa keen, waa hormaray, dameer laguma goynin. Caaishan xadiiskaas waaba ixtijaaj weyn ay ka samaysay, sidaa arkaysa. Nacam. ومنها ما دل على انقطاع بمرور كبل اسود saasuu leeyahay sheekh. Marka taasuu asagana uu sheegay. Nacam, riwaayada kale abjir dhahay qanziir yahuud hadduu ninka hortaa soo mar, nin yahuud ama nin nasaara hadduu soo maro waa jabay, inkastoo xadiista daciif yihiin haddana qaaraa sheegay u dhahay iyadana. Walidalika madhabka Imaam Axmed ayaa wuxuu qabaa an almuruur kalbu asad yaqtacaha. Walidalika qowl Imaam Axmed aa moodaa inuu muntashir noqday qowlka Xanaabilada.
Ayaa inuu muntashir noqda waa salaada waa la jaraa dhahayo. Walidalika Sheekh Ibn Muqdisi markuu sharx wuxuu leeyahay: wa fii qalbii min almar'ati walximaari fiihi shay. Dameer iyo ey iyo dumar in laysla simo, bini aadam ilahi walaqad karamnaa bani aadam ah in laysla simo uu yidhaha salaada loo goynaya, wuxuu yidhi fiihi waxaa ku jiro yidhi qalbigayga arrinaa kaga jirto, waa qaadala ayuu leeyahay sheekha shaarix, khayr Allah siiyo. Marka waan sheegnay qolka raajaxna waxaa qolka kale oo jumhuurka ay qabaan, aksar fuqahaa ay qabaan. Marka qolka xanaabilada laakiin muntashir iska noqday oo dadka dhan ay iska u maleeyaanba inuu asaga adiladiisa ay ka qawiysan tahay adilada kale. Nacam, nasal asalaamata walcaafiya. Nacam, walidalika xadiiska Caaisha waa kana asagana wuxuu leeyahay: can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaa ahaa anaamu bayna yadi rasuulillahi sal sl, nabiga hortiisaan seexa aan jiifay tiri, warijlaaya fii qiblatihi, lugahaygana xagga qibladii aaleen. Faidaa sajada, markuu sujuuda, qamazani, waa iqarjuufanay, saasuu iqaruufanay. Faqabadtu rijli, lagahaasuu laabanay tiri, meeshaas ugu sujuud, macnaha dhinaca qiblada lugaha in la xajiyo diidaya. Marka waxay tiri markuu meesha inuu ku sujuud rabo lugaha uu sujuudo diidaya, uu ku sujuuday waa ka laabanay tiri markuu iqarjuufto. Faidaa qaama, haddana markuu istaago, basatuha tiri, lugayga fidsanay. Walbuyuutu waxay ahayn guryaha wakaas yowmaidin laysa fiiha masaabiix, waxana ma ahaanin waqtigaasna qulub guryaha waxay yidhiin nalal kama daarnayn oo mal arkaayo meesha lugta dhigto, oo macnaha hadduu nal ka daarnaan lahaa lugteeda iska fidsan oo dhinaca kale madaxa iska dhiga lahaa. Marka saasay ahayd ay tiri xadiiskaas. Marka xadiiskan wuxuu daas u yahay alaa ana ma qadamna min cadami ifsaadi muruur almar'a. Xadiiskan waxaa loo soo daliilsadaa in gabar hortaada marto inay salaad kaa jibinaynin, qof dumar ah salaada looga baxaynin ama salaada ay jabaynin. Nacam, waan soo sheegnay horay adiladaas. Sidoo kale waxay daliil u tahay calaa jawaasi salaati ila naa'im. Dada wuxuu ku leeyahay meyd ma ahayn, maxay ugu tukanaysaa aniga horteyda intaa ku tukatid? Ani qof jiif laguma hor tukado, meyd waayo, meyd maxaa iskaaga jira? Geerida ajal ay leedahay, wax iskaagama jira. Marka waxba inay bannaan tahay kutusaysa. Caaisha nabiga hortiisa jiifay leedahay, anaaba jiifay, lugaha qibladan kasoo laabanay leedahay. Marka nabiga iyo qof jiifo in horta meel aad tukan kartidna way soo aroortay. Yana bacd fuqahaa ayaa karaahiya ka dhigeen, baabu min baabi alkaraaha. Saas waa tan madhabka Shaaficiga iyo Soomaalida ay dhahayaan karaahiya waa qof hortaada jiifta inaad ku tukatid. Nacam, macnaha tashaa'um inkastoo ay banaaneen haddana baab alkaraahiyaday geliyeen. Nacam, wadalika xadiisa arrintaasoo kale aa kusoo aroora jir, laakiin xadiiskaasna sanadkiisa saxiix maaha. Nacam, xadiiska Ibn Maaja keen wuxuu leeyahay: man sallaa baynahu wa bayna alqiblati shay, min xadiis Ibn Cabaas oo ahaa, nahaa rasuulu llahi sal slam kaas nahaa rasuulu llahi sal alay wasallam, nabigu wuxuu naga reebay an yusalli khalfa almutaxadithin wanaa'im, nin janaabo qaba ama weyse qaba ama nin hurdaayna gadaashiis lagu tukada nabiga waa naga reebay. Xadiiska sanadkiisa daciif waay. Kaasaa marka keentay inay yidhahaan baab alkaraaha waay, qofkan jiifo maa laga yaabaa ina qibla hortaada ah inuu ama xadas uu ku jiro ama janaabaa ku jirto, ama waxaa laga yaabaaba inuu yahay qof hurdaaya inuu yahay ay banaaneen. Lafdiga Abu Daa'uud waxaa marka duruqooda kulligoodna waa Imaam Nawawi aba sheegay, wuxuu leeyahay wa huwa daciifun biitifaaq, saasuu leeyahay siduu sheegay xaafidka, xufaadka say sheegeen, wuxuu leeyahay xadiiskaas daciif waay. Marka xadiis daciif in la soo daliishadana ma aha, taasaa xadiiskaas cad. Nacam, idan xadiiskan waxay leeyahay marka uu caddaynay asagana in gabar salaad hortaada soo martay inay salaad ku jabaynin. Haddii saas anaga dadkeena Yurub joogo mararka qaarkood meelo banaanka lagu tukadaa ciidaha iyo dadaaska dumara hortaa soo maraya, xaramka naftigiisa, xaramka waxaa arkaysaa dad badan xaraj gabar gabdhihii dadka hortooda maraya iyagoo tukanayaan, dalagaa waxay samaynayaan salaada gadaal ay u baxayaan, gabartii intay marsiinayaan, xaraj ay isgelinaya iyaga dhanba waxay u malayaan inay salaada ka jabayso u malayaan. Nacam, markay raggay lamid tahay haddii ku hormarto muruurka rag iyo dumar lagalama saarin. Almaar aa la yidhi wala hal yaclamu almaar bayna yadi nabi, wuxuu leeyahay ninka maraayo ama gabar ha ahaato ama ha ahaato rag ha ahaado lakalama saarin. Almaar waa la idlaaqay oo waxay tahay dumara soo galay, raggaa soo galay inuu istaaga saas. Nacam, xadiiska kale hadda aan ka hadlaynin asagana wuxuu leeyahay dumar iyo rag kalama saarin. Asagana xadiiskii hadda aan sheegayno oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fa idaa araada axadun an yajtaaz, axadun nakira laga dhigay, hadduu rabo qof inuu soo maro lama dhihin qofka dumar inay ahaato lama dhihin, fa araada rajulun lama dhihin, axadun an yajtaasa bayna yaday, qof oo sutra dhigtay axadaa la yidhi, oo axadka rag iyo dumarba way soo gelayaan. Nacam, xadiiskaas asagana saasuu kuu sheegaya. Lafdigan kale, xadiiskan lafdigan dhahaya asagana Caaisha nabigu waa ay qarjuufo jiray, xadiiska hadda dhehayso nabiga lugahan laabi jiray markuu ay qarjuufto. Qolada oo kale, qolo kale, fuqaha kale ayagana waxay soo daliishadeen gabadha inay weyse kaa jebinin. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa Caaisha iyadoo jiifto lugaha ka qarjuufanay Osoo salaad ku jiro haddii weysada xaaskaaga kaa jibiso, waxay leeyihiin nebiga waa ka jabi lahayd oo Caaisho u qarjooftay. Madhabka Shaaficina wuxuu qabaa gabar iyo dumar haddii rag iyo dumar haddii istaabtaan oo isku isgeeya, xaaskaaga waa geysaa ila waaba guursatay, oo isgeeya haddii istaabtaan, lamsul mar'a ajnabiya biduuni xaa'il tanqudu wudu, weysada inay jabayso hadday xaa'il inay dhexayn. Walidaalika xadiiskan maxay ku jawaabeen Shaaficiinta? Madhabka Shaaficiga xadiiskan maxay ka yiraaheen? Xadiiskan waxay ka yiraaheen, xadiiska Caaisha wuxuu noo sheegtay in lugaha laga lugta ka qarjuufanaya nabiga calayhi ay laabanaysa, laakiin ma noo sheegta lugta inay u daboolneed Caaisha iyo in lugta fiidneed. Idinka ma xadiis cadeyna ma haysan? Maya, ma hayno. Walidaalika habeen weeye, mugdi weeye, qofka habeenkan waa inta badan waa lagu dabooshaa, go isku daboolaa habeenki. In lees dabool habeenki waa wax curfi ah, intuu badanta qaaliba dan waxa waye habeenki qofka noo laabto. Marka Caaisha waxay ka hadlaya iyadoo lugaheedu oo maro saaran tahay ayay laaba oo qarjuufanaya ay laabanaysay, waa dhici karaa. Marka xadiiskaas xujani ma naqdo. Maxaa xujada daliilka waxaa la rabaa daliil qawi oo daahir noo ahaado, hama xadiis ixtimaal geli karo oo la dhihi karo lugta wa fiidnaad ama ma fiidnayn la kala ogeyn, daliil ma naqdo. Saasay dhahaan usuuliyiinta: إذا تطرق الدليل، إذا تطرق عليه الاحتمال سقط به الاستدلال. Haddii uu saanna waa dhici karta mara la'aan uu qarjooftay iyo marada korkeeda ka qarjooftana ma dhici karta. Haddii marada korkeeda ka qarjooftana, annaga Shaaficiintu waxay qabaan marada korkeeda haddii layska qarjoofto ama layska taabto inay weysada ay jebin. Nacam, xadiiskaas ayagana meel ay saareen Shaaficiintu ah xadiiska ayaa ixtimaal galay, ma fiidneed maradeeda lugta markii laga qarjoofna mise marada maraa ku daboolneed habeenna. Walidaalika iyadaa sii raacday waxay tiri: walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiixi tiri. Mugdi bay ahayd, habeen waay, habeenna waxa waay qofku as daboolaa si la ogsoon yahay. Marka xadiiskaas daliilkii ma naqdaa layidhi qoladay soo daliilsatay. Taasna waa idina waa latiifa yar oo maabka oo hadday dadka istishaal ka galo oo madhabka Shaaficiga u maleeyo oo gabadha weysada waa ka jibaysaa inuu daciif yahay u maleeyo, madhabkaas daciif maaha, daliilkiisa qawi wey. Madhabka ah labada qof ajnabiga weysada iska jibiyaan, madhabka Shaaficiga, Xanaabilada iyo Xanafiyada labadaas ugu qawisan. Xanafiyada waxay qaateen ijmaaca qaateen, xaaskaaga ilaa kaga galmooto wuxuu leeyahay weysada kaama jabto, saarta ugu raaxaysto, saarta u tataabo. Qolay tageen, xadiiskana waa ka qaateenoo tafsiirka Ibn Cabaas ay qaateen oo laamastumu nisaa waxaa lala jeeda inay kinaaya yani jimaac waay, oo mulaamasadana waa baabul mufaacala, waa laba dhinacay ka timaada, waaba cadiya qol raajax waay. Madhabka Shaafici raajax waayo oo lamastum nisaa riwaayad kala jirta qaare kale lamastum nisaa dhayso, adilo badan oo haystaa, Cabdullahi ibn Cumar qabo, Cumar ibn Khataab qabo inay weysada ay ka jibi jirto xaasaskooda. Wax uu cusub maaha oo Imaam Shaafici ku eg maaha, daliil qawin waa haystaan. Nacam, kan daliilkooda oo daciifka yahay waxaa qolada yiri kala saaray xadadka ciladeeyey oo yiri haddii oo kas u taabatidna, ayaga waxay rabeen inay jamcu bayna qolkaas wuxuu ku yimid sidiisa jamcu bayna daliileyn. Maxaa yeele waxay rabeen qolka dhahayo waa jabtaa iyo kan ma jabta dhahayo inay kulmiyaan, markaasay dhexdhexaad u noqdaan iyo waxay yidhaaheen haddii aad raaxa u taabatid xaaskaaga way kaa jabtaa, haddii aad laakiin aad iska taabatid weyse kaama jabto ay yidhaaheen. Marka xadiiskaas markaa fiirisid waa xadiiska qolkaas marka waa kan ugu daciifsan daliil ahaan, qolka ugu daciifsan daliil ahaan waay. Maxaa dhacay? Kow, qawaacidka usuulka ku hor yimid ee qawaacidka ahayd alaxdaathu laa tucallal, xadadka lama calalo. Maxaa yeele qofka xadad waxaa jibiya taabashada, xadath waaye, taabashaa dhacday, taabashadaas inaa waajibisa ama ma jibis dhahdo, laakiin haddaa niyada u celisid, cillo ugu yeeshay aad tiraahid kasma u taabtay iyo shahwo ma u taabtay haddaad tiraahid, waxaa imaanayso kuwa kale in la calila. Marka ayagana hadda waxaa laisku waafaqsan yahay qofka isagoo weyse qaba hadduu kaadi inay kaadada ka jabto, kaadi haddii kaadi inay weysada ka jabto khilaaf kama taagno, taas waxyaaba muttafaq caleyhi kamid tahay. Marka haddii la calila ka waran oo la yidhaaho qofka kaadada hadday kasoo fakato kama jabto, hadday kas u kaadin waa ka jabtaa haddii la yidhaaho, ma banaan in la dhaho. Maxaa yeele waa la dhaho bimujarad kaadida ay soo baxdo waa jabta waay, xadadka doo dhaco inay waa jabta la dhaha waay. Laakiin haddii loo celiyo niyadii iyo qofka muxuu u sameeyey saas, tana sidoo kamid waa shahwo u taabtay iyo niyad looma qaadi karo. Marka walidaalika niyadii yaa xukumo. Ma qofka markasta wuxuu dhihi karaa aniga niya igama jirin, dadka niyada igagama jirin dhahayo badanba. Nacam, masala salaamata alcaafiya. Si kastaba ahaatee masaladaas waa masala masaa'il khilaafiya. Ninkii tan uu ku qancana oo Xanaabilada ay qaateenna fabiha wamarxab, waa ha qaato oo adilo iyo ijtihaad ku timid. Ijtihaadu laa yunqad bilijtihaad aakhar, ijtihaad kale laguma jibiyo, nusuusta fahamkeeda waa la isku khilaaf karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaan diidanahay aniga dadka u maleeya madhabka Shaaficiga dadka haasta inay daliil haysanino oo wax ay iyaga iska keensadeen ay tahay inay tahay oo masalada aan asal lahayn, taasaa diidan lagu tuhmo. Kan laga dhigo sunno, qolka Imaam Xambaliyada laga dhigo sunno inuu yahay, kana inuu sunnada khilaafsan yahay laga dhigo. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Marka sheekha waxaan kusoo aruurinayaa arrintan.
Qofka inuu ku dadaalo inuu samaysto sitra, inuu samaysto, uu ku dadaalo inuu sitra uu sameeyo. Hadduu uu kasi waayana, uu waayo ama wuxuu ku sitra uu ku samaystana, inay salaadiisa ay jabaynin, ay baabul karaahiyada culammada ay geliyeen fuqahada, laakiin asalka uu yahay in sunnada calayhi salaatu wasalaam lagu dhegnaado oo markasta, maxaa yeelay markasta sunnada ninka ku dhagmo badbaaduu ku jiraa, laakiin ninka sunnada ka fogaado halisuu ku jiraa, xataa inuu fardiga u dayaco, nasal Allah salaam. Marka sheekha wuxuu doonaa baabul jaamic, baabka masaajidadu bilaabi doonaa iyo axkaamta masaajidka markaa gashid iyo waxaasuu ka hadli doonaa. Halkaasaan kusoo koobaya. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Waxadaan qalda nafsi iyo shaydaana ka haddaan saxna tawfiiqda ilaahi. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.